Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijka gorfeynta wararka qeybtiisa labaad. Waxaa barnaamijkan kusoo gudbin doona qodobo xasaasi oo ay ka mid yihiin: gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu diiday inuu la kulmo madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamulada kale, kadib markii uu sheegay in Farmaajo uu si aada kaga dhex hadlayo Qoorqoor. Waxaa kaloo barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa waxyaabaha la gudboon ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble haddii shirkan lagu fashilmo. Waxaa Muqdisho isku diyaarinaysaa dagaal culus oo lala wajaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo barnaamijkan ku daawan doontaan, waxaa si aada loo liidayaa ka qaybgalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ee shirka Muqdisho ka furan. Waxaana lasoo warinaya in markaa uu yahay magacuyaal uun halkaa iska tegay. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii eeba uu raalli ka ahdo. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali ayaa barnaamijkan igala qaybgalaya. Doctore, waxaan ugu horeyn jeclahay inaan kugu soo dhaweeyo qaybta labaad ee barnaamijkeena tan xigto. Qoorqoor iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi halkee ayay iska qoomeen?
Aad aad u mahadsan tahay. Qoorqoor ninka la yidhaahdo waxa weeye Farmaajoa ku dhex jira. Ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawena Farmaajoa ku dhex jira. Lafta Gareenna Farmaajoa ku dhex jira. Danaha goboladooda niman ka hadlo goboladooda toos u matala maahan, uma matalaan toos goboladooda. Waxa weye sida Jubbaland iyo Puntland oo kale, waa niman barnaamijkii Farmaajay weli ay maaragtay ayay aaminsan yihiin. Waxay isugu sheekeeyaan dabcan waxay soo baxaan wada leenahay, maaragtay qorshe ayaa ka dhex ayaa jira. Marka ninka la yidhaha Qoorqoor Farmaajoa ku dhex jira, barnaamijkii Farmaajo wadaa. Puntlandna waa la mid, Lafta Gareenna waa la mid. Marka waa xaqiiqataasi wax jira weeye. Ra-iisul wasaare asna waa lagu dhex jiraa. Marka gruubkaasi waa isu gruub special, gruubada speciala la yidhaha, waa gooni nimankaas ayagaa ma Farmaajo ay u hadlayaan. Marka waxa weeye waa xaqiiqa. Marka waxa weye dee ninka la yidhaahdo Qoorqoor gobolkiisa ma xukumo, awalna waa la geystay meesha isagoo maaragtay cidna dooran. Puntlandna waa la mid, midka Koonfur Galbeed waa la mid. Marka dadka noocaasa weli gacanta lagu hayaa. Waxa weye Farmaajoa meesha ka rumuudkiisa ka hagaya. Marka waa dhibaato gobollada ay dhib ku tahay. Laakiin waxa weeye haddana waxaa kasii daran magaalada Muqdisho wax hadla aysan jirin oo Cumar Finish uu nan yahay oo maaragtay uu yahay tira buuxis inuu yahay Cumar Finish. Waana maaragtay waa ka xunaa, mana aqbali karno, mana yeelayno reer Muqdisho 60 milyan oo Muqdisho joogta waxa u hadla in la waayo oo Soomaalida kale ay udhexeeyaan waa xaaraan, mana la yeelayo. Hadday dhacdana shirkaas wixii ka soo baxa la aqoonsan maayo, waa lala dagaalaya, xabadaa lagala hortagaya.
Waa tahay, xal aan xabad ahayn aad ku baaqaysa ma jira?
Xal aan xabad ahayn oo ku baaqayna waa jiraan. Waxaan leenahay musharaxiinta shirka lagu soo daro, labaha lagu soo daro, saddexa lagu soo daro, ha u hadleen dadka Muqdisho jooga 60 milyana. Laakiin Xamar cidna u hadli maysa haddii la yidhaah. Jubbaland nimaa u hadlaya, maxaan ku yidhaha, Garowa nimaa u hadlaya, Qoorqoor iyo Guudlaabana waxay u hadlayaan Farmaajo u hadlayaan haddii la yidhahdo. Maxaa meesha maxaa u yaallaa dadka reer Muqdisho? Baasha waa 4.5 wey. Waa waxaa ku dulman, waa qabiilkaas asaga ah ku dulman oo reer Muqdishoa ku dulman iyo maaragtay qabiilada ilaa Gaalkacyo dega ilaa Xamara ku dulman. Waxa weeye kuwana waa waxay maaragtay la shaqaynayaan ninka la yidhaha Farmaajo, kuwana codba male, 60 milyan oo Xamar cod male, cidna laga aqbali maayo. Wixii saa hadday ku socdaanna oo ku soo baxdana waxaan xabad ahayn ma lahan, wax kaloo xalahoo loo hayo male, mana la aqoonsanayo, waa lala diriraya.
Waa tahay. Sidoo kale doctore, beesha caalamku weli waxa ay rajo wanaagsan ka qabtaa arrintan uu garwadeenka ka yahay Rooble. Haddii uu ku guul dareystana wuxuu noqon doonaa duga cambaarle oo waxaa xirmi doonto dhammaan kalsooni laga qabay. Marka fursadda uu haystay Rooble iyo tii uu haystay Farmaajo ee shirkii fashilmay markaad isbarbar dhigto, maxaa kuu soo baxayo?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye Farmaajo wuxuu haystaa waa adigu nimankaas hadda aan soo sheegno oo shirka qaybta kee ayuu haystaa, iyo Rooble xoogaa yar uu ka haysto, bar uu ka haysto Rooble, bar Farmaajo haystaa. Waxa weeye marka haddii shirku fashilmo, Rooble ayaa kolbeebala ke asagaa u ceeboobaya, asagaana u dakanoobaya. Macnaha asaga hadda si toosana looguma dakanayn karo. Farmaajo asaga madaxtooyada u fadhiya oo hoos ka shaqaynayo, waa ninkii yidhi aniga doorashada Soomaaliya eed kuma lihi. Isagaa Farmaajo eed ku leh, asagaa ku fashilmay, ninkaana loo dhiibay. Ninkaana hadduu beerdareeyo fursaddaana waa fursaddii ugu dambeysay, waa uu fashil shirkaasi fashilmo, isagaa kolbeebala ke dembiga dhanba Rooble qaaday, wasaaraha qaadanaya. Intii horena Farmaajo qaatay. Farmaajona waxaa maahana waa laga tegi karaa. Waxaan qabaa Farmaajaha laga tago, codkiisa ha laga tago, wuxuu sheegaya ha laga tago, isagaa fashilmay. Rooble inta raganimo iska raadiyo shirka si saxa ha u dhiilgalayo, reer Muqdishona codkooda maardada hadla ha siiyo, ha musharaxiinta hake maaragtay ha geeya meesha. Waxa weeye haddii uu fashilmo shirkaasi, Rooble kolbeebala ka aqliya adduunba.
Waa tahay, musharaxiinta mucaaradka qudhooda dhowrkii maalmood ugu dambeeyey nuxnux waxaa soo baxaysa inayna isku wanaagsanayn. Marka iyaga dhexdooda haddiiba is haystaan, sidee ayay suuragal u tahay in shirkan lagu casuumo ay ka qayb galaan iyagaba isku dhegan?
Aadaa umahadsantaha. Waxa weeye ayaga ishaysigoodu dhibaato saas usii weyn maahan. Waa xukun, waa nin walba xukunkuu rabaa kursiga inuu salka la helo, laakiin ayaga nin walboo tagaahay waa inuu wax toosinayo oo shirka wax ka dhiilgaraynayo oo maaragtay reer Muqdisho oo maaragtay xoogaa ay noqonayaan dad meesha u jooga. Taasi waa markhaati madoonta weye. Waxa weeye maaragtay ayagu nuxnuxdooda dhib male, kursiga anugu igu macaan yahay, anugu igu macaan yahay, waa adduunyo, bini aadanna waa saas. Waxa weeye waa maaragtay wax dhiba ma lahan, laakiin waa isla soo qabteen labadii sano in Farmaajo laga celiyey waxaasoo dhan iyo waa midaysnaayeen. Haddana waxa weeye dadku Xamar waa midaysan yahay, laakiin waxa weeye maaragtay cid shirka uga qayb gelaysaa ma jirto. Laakiin marka sidaa daraaddeed waxa weeye waxaan codsanaynaa oo soo jeedinaynaa in musharaxiinta lagu daro ama guddi maaragtay dhowr qofooda in lagu daro shirka oo reer Muqdisho u hadla ayaan codsanaynaa. Musharaxiintu dhib male, wuxuu wax dhibaataa ma hayaan, cidna qori kuma hayaan, waa maaragtay cidnana ma dilayaan, ayaguna isdili maayaane. Waxa weeye xoogaa aniga ii daaya, aniga ii daaya, waa wax saasa saan rajaynayo ayay isku haystaan. Marka wax dhibaataa kuwaasi ma lahan, waa niman dalka u dhashay, waa niman maaragtay jago raadinaya. Laakiin waxa la yaab leh magaalada Muqdisho yaa u hadlaya? 6 milyana joogto, yaa u hadlaya? Cidna u hadli mayso. Haye, Rooble Muqdisho ka soo jeedaa, mana oga, wuxuu moodaa inuu ka soo jeedo Gedo weli maaragtay halkaasuu maaragtay ku ololeynaya. Waa nasiib daro. Marka reer Muqdisho waxaa maarata dadka reer Muqdisho waxaan codsanaynaa in cid u hadasha la geeya meesha, musharaxiinta qaarkoodna laga qayb geliyo ayaan soo jeedinaya anigu. Waana sax in Muqdisho codla-aan ay dhacdo, ma dhici karto, waa xaaraam. Cumar Filishna wax baawaray wax awooda mahaysa, walba dikareeta lagu magacaabo. Marka waxaan ugu baaqaynaa musharaxiintuna inay fakeraan oo dadkooda ka fakeraan, maaragtay shirkana uu Rooble cadaalad ku wado. Nin odaya weeye, nin waxbarta weeye, inuu nin maaragtay ka soo baxo sida adduunku u aaminay, Soomaalidu u aamintay, Ilaahayna maaragtay u fiirsanayo, inuu iska ilaaliyo dadkiisa inuu cuqubo ka galo oo maaragtay Muqdisho degan ma loo baahna waxaas.
Waa tahay doctore, waxaan jeclahay inaan ugu dambeyn ku weydiiyo, haddii shirkan uu fashilmo, musharaxiinta mucaaradka maxaa la gudboon?
Aadaa umahadsantaha. Musharaxiinta mucaaradka waxaa la gudboon markaas laba qodobaa la gudboon: inay maamul Muqdisho maamul u sameeyaan oo Banaadir maaragtay ay maamul u sameeyaan, waa qodob. Qodobkaasna hadda weliba waa la karkarinayaa. Qodob kale wuxuu yahay inay sida Somaliland inta la isku yimaado lagu dhawaaqo Banaadirland, in lagu dhawaaqo oo Muqdisho ilaa Gaalkacyo ilaa afka Kismaayo inta dadkaani degaan in lagu dhawaaqo Banaadirland, ayadana waa fursad. Iyo inay maaragtay maxaan ku idhahdaa labadaa fursadood ayay haystaan, maaragtay Banaadirland in lagu dhawaaqo iyo in maaragtay maxaan ku idhahdaa dadka laisugu yaraa reer Muqdisho go'aan la gaaro, la tashado, dowlad dambe iyo wax dambe iyo maaragtay aan la isku hadlayn. Labadaasay mid noqonaysaa. Marka waxa weye wax culaysa ma leh. Haddii Somaliland isdabartay, Xamarna way isdaberi kartaa, nin walbana way isdaberi. Dadka lagu tumanaya xuquuqdooda marka reer Muqdisho weye. Reer Muqdishona waa tashanayaan. Hadduu fashilmo cidna bareeg looga qaban maayo. Maaragtay waxaan rajeynaa inaan qalaaso badan ka dhicin.
Waa tahay, haddii marka isla arrinkan aan sii ambaqaado, isla qaybtan musharaxiinta mucaaradka dood ah waxaa taagan iyaga ayaa waxba isku ogoleen. Marka rag iyagii is haysto ee waxba isku ogoleen, way caddahay inay ka faa'iidaysan karayaan dadka kale ee ka madax bannaan. Marka iyaga xal oo heshiis ama loo heli karaa?
Aadaa umahadsan tahay. Taas waa lasoo jitaabiyey, waxaa la jitaabiyey xilligii 2000 iyo maaragtay iyo toddobadii la jitaabiyey, waa xilligaasaa la ogaaday wax walba ayagu isku qabaan. Xildhibaanada waxay ugu shubayaan ninka Muqdisho kasoo jeeda ayaa loogu shubayaa. Ma dhici doonto in qof kale oo reer Muqdisho ka baxsan in loogu shubo. Ninkii qabtaana waa ninkiisa kale, waayo hadda sharciga maahanba, caalamkaba kaba dhacdo caasimadda ninka ka soo jeeda inuu magaalada madaxu noqon waayo, waaba xaaraanba, wax adduunka ka dhacda maahan. Marka taas waa wax ayaga u gaaree. Shacabku waa isku mid. Nin walba hadduu isleeyahay qabiil ku tashanayo, ha ku tashan qabiilka gooniha ugu tashan. Dadka Xamar degan hal qabiil weeye, waa hal qabiil, waana hal gobol, waana hal dad, waana hal jinsi weeye. Ayaga maaragtay cidna u helin maayo, waxay u helinayaan ninkii soo baxay inay ugu shubaan. Wax ma dhici doonto in qolo kale loogu shubo. Taas waa laga ilbaxsaan rajaynayo. Ayaga dhexdoodana wax macnaa male, waxba ma kici karo maaragtay, waxba ma samayn kara. Hal nin hadduu yidhaha hebel hebel iyo hebel iyo hebel hadduu yidhaha, waxba laga qaado maayo. Kii soo baxa waa kii kale. Reer Muqdisho saasay noo tahay annaga.
Kaasna waxau ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo inoo warramaya, islamarkaana la falanqeynaya oo nala gorfeynaya barnaamijkan gorfeynta wararka qaybtiisa labaad ood ka daawanayseen barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Nabaadiino.